Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa biidni illaahi alkariim suuradda la yidhaha suuratu alqiyaama. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, suuraddaas ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu alqiyaama makiyatun wa aayaatuhaa 40. Suuraddaani waa suurad maki ah. Waxay ka hadlaysaa mawduuca baxhiga ee bacsiga iyo jazaha iyo oo yoomulqiyaamaha arkaanta iimaanka ka mida ayay ka hadlaysaa. Suuraddan marka suuratulqiyaama la yidhaahdo ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa idanka Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, la uqsimu waxaan ku dhaaranayaa. Laa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walaa uqsimu, wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi, binafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftaasu allawaamati ee eedaynta badneed ama haydaarinta badneed ama dagaalidda badneed. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan soo kulminaynin cidaamahu, lafihiisa iyo jidhkiisa inaanaan mar dambe dib u soo celi karin. Sidaas miyuu insaanka gaalka ah oo u malaynayaa inaan dib loo soo noolay karin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Balaa, iskaba dhaaf inaan dib u soo noolay weynee, qaadiriina kuwa yuwaado ayaan nahay calaa an nusawiya, inaan sinno oon ekayno banaanahu, asaga farihiisa xataa farxubneedkiisa inaan soo sinno oo aan ekayno oo sinno ayaan awoodnaabuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba dhaafa, yuriidul insaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura, inuu ku faajiroobo amaamahu, hortiisa inuu ku faajiroobo yoomka qiyaamaha looga jeeda amaamahooda. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa ayaana goormow yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu ahaaday, goormuu qiyaamada maalinkeedu dhacaya. Jees jeesay gaaladu sidaa u dhihi jireen baa la yidhi. Fa idaa bariqa, haddii uu taagmo albasaru araggu, wa khasafa ou madoobaado alqamaru, dayixuna madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamaru, dayaxa iyo qorraxdiina la kulmiyo, yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu dhihi doonaa, waa jawaabtii idaada, yowma'idin maalinkaas, ayna almafaru, makaanu carariddu xaggay ahaatay, xaggee loo cararayaa, xaggee naarta Ilaahay looga cararaa ayuu odhan doonaa. Kallaa, ka joogse eh oo ka reebtoon ficilkaase, laa wasara, meel malja ah oo loo cararaahi lahu insaanka uma sugnaanin, insaanka uma sugnaanin ayuu waxa weeye odhan doonaa weeye gaalku. Sidaasu macnaha uu wuxuu leeyahay, yaquulu alinsaanu yowma'idin ayna almafaru. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, kallaa, ka joogsa ficilkaa baadilka ahe, laa wasara ey laa malja'a, meel uu u cararo oo u fakadaahi lahu insaanka uma sugnaanin, malja iyo meel uu magan galo cadaabta Ilaahay uga badbaado gaalka beeninaya maalinka qiyaamo uma sugnaanin. Ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayay yowma'idin maalinkaas almustaqarru, makaanu sugnaantu u ahaatay. Ilaahay baa loo laabanayaa, Ilaahay bay dadku u ahaanayaan oo u laabanayaan, Ilaahay bay macnaha waxa weeye u sugnaanayaan, hortiisa ayaa la soo taajinayaa. Yunabba'u alinsaanu, insaanka waxaa loo khabrayaa yowma'idin maalinkaas bimaa shaygii qaddama uu hormariyo oo dunuub iyo wanaagba ah, wa akhara ou gadaal mariyey. Balil insaanu, insaanku calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, basiiratun, mid ku marakacaya oo arkaya oo ka marakacaya weeyaan. Walow alqaa, haba rido macaadiirahu, garaawyaalkiisa haba rido, cudurdaaryaalkiisa haba sheegtee, asagaa isku marakacaya buu Ilaahay yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi markii waxyigu ku soo degoonayey, laa tuxarrik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin baa la yidhi, litacjala, si aad u degdegto, bihi qur-aanka si aad ula degdegto, yow kaa lumin oo qabo adoo is odhanaya carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin baa la yidhi. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaada buu Ilaahay yidhi, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa.
Iyo wa qur'aanahu, qur-aanka la akhrisiintiisoo lagu akhrisiiyo. Fa idaa qara'naahu, qur-aankii haddii aan akhrino oo laguu soo waxyoodo, malagu kuu waxyoodo, fattabic raac qur'aanahu, akhrintiisa raac, ay qiraa'atahu baa looga jeedaa. Uma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahadabuu Ilaahay yidhi, bayaanahu, qur-aankii oo la caddeeyo, macnihiisana laguu sheego. Kallaa, ka joogsee, bal iskaba dhaafe, tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin gaalay, alcaajilata, midda degdegaysa, wa tadaruuna, waxaadna ka tegaysaan, alaakhirata, midda dambaysa. Ya'na waa la akhriyaa qirada abiicamarka. Kallaa, ka joogsee, bal iskaba dhaafe, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, midda degdegaysa, wayadaruuna, waxayna ka tegayaan, alaakhirata, midda dambaysa oo yowmulqiyaamo ah. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinkaas qiyaamo, naadiratun, way birbirqayaanoo way ifayaan, ilaa rabbihaa, rabbigeeda intii ka ah ayayna naadiratun fiirinaysaa wujuuhdaasi. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalinkaas qiyaamo, baasiratun, waa mid kaduudan buu Ilaahay yidhi. Tadunnu, waxay u malaynaysaa, an yufcala bihaa, in lagu samaynayo, faaqiratun, dhabarjebin, musiibo weyn oo dhabarjebisa in lagu samaynayay u malaynayaan wujuuhdaani. Kallaa, ka joogso oo ka reebtoome, idaa balaqad, ruuxdu hadday gaarto, attaraaqiya, kalxamaha hadday gaarto, ama hunguriga hadday soo gaarto, ama rubadda soo gaarto, ama dhuunta soo gaarto, ama kalxamahana waa lagu Soomaaliya ay soo gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man raaqin, man ruuxeebaa raaqin tufaya, yaa ku tufaya qofkaan bisti weeye. Wadanna ouna maleeyo ruuxii dhibaatadu ku dhacday, annahu ay anna maa nasala bihi, dhibkan ku soo degooday, alfiraaqu, faaruqiddii inay tahayo oo adduunyadaba uu ka tegayana oo u maleeyo, oo waltafat issaaqu, dhudhunkii ay ku duubanto ama ku maranto, bisaaqi, dhudhunka kale ama shanshada kale, ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayay yowmaidin maalinkaas almasaaqu, wedmidda iyo kaxaysanku Ilaahay xaggiisay ahaatay, oo dadka oo dhan Ilaahay xaggiisa loo wadayaa. Falaa saddaqa, gaalkii la cadaabaya baa laga hadlayaa oo cuquubada ku dhacayay. Falaa saddaqa, ma uusan rumaynin Ilaahay, walaa sallaa, mana uusan tukanin, walaakin kadaba, wou beeniyey, watawallaa, wowna ka jeestay waxa weeye iimaankii. Humma dahaba, wuxuu aaday, ilaa ahlihi, ahalkiisa ayuu aaday, yatamadaa, xaal ou takaburayo oo waxa weeye ou istaagtaagayo oo tafaakhurayo oo shaafeertamayo ayuu aaday ahalkiisa. Owlaa, halaag, halaag ayaa laka kuu sugnaaday. Fa owlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Humma owlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday. Fa owlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Owlaa laka, halaag dhow baa kuu sugnaadood xaq u leedahood owla u tah. Fa owlaa, halaag ayaad owla u taho kuu sugnaaday. Humma owlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday. Fa owlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Ayaxsibu insaanu ama ayaxsabu linsaanu, labadaba waa la akhriyaa. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga tegayo, suddan, bilaash iyo macno la'aan, laa yu'maru walaa yunhaa, inaan waxba laga reebayn, waxna la amraynin, oon waajibaad Ilaahay saarin miyuu isku malaynayaa? Alam yakun, miyuusan ahayn buu Ilaahay yidhi, bini aadamku asalkiisii nudfatan, dhibic mani ah, nudfatan, dhibic oo min maniyin, mani ka ahaatay, manidaasoo yumnaa ee ama tumnaana waa la akhriyaa oo waa qiro kale iyada nafteedu, ta iyo ya labadaba, min maniyin ka ahaatay, manigaasoo yumnaa la dhibciye buu Ilaahay yidhi, ama la riday weeye, fii raximi almar'a. Huma kaana, manigii wuxuu ahaaday, calaqatan, xinjir ayuu ahaaday. Maxaa yeele sida axaadiista nabigu caddaysay calayhi salaatu wasalaam, 40-ka maalmood oo ugu horreeya uumista carruurtu waxay noqdaan 40 beri buu nudfa yahay, kabacdina waxay isku beddelayaan calaqa. 40 maalmood bayna sida ahaanayaan, 40 maalmoodna waxay ay noqonayaan cad yar oo mudqah, cad yar oo hilib ah. 120 maalmood kabacdiya nafta lagu abuuraa oo malagu nafta uu geliyaa 4 bilood markii uu carruurku meeshaa ku sugan yaha weeye. Markaas ayaa suuradii iyo waxa weeye loo yeelayaa. Fa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray manigii, Dad buu ka dhigay. Fasawaa, wuuna simay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa jacala, wuxuu ka ehaysiiyey, minhu xaggiisa wuxuu ka ehaysiiyey oo ka sameeyey manigii assawjayni, labadii nuuc, addakara labka iyo wal unthaa dumarka weeyaan. Oo lab iyo dumar waxaa loo dhadig waxaa looga jeedaa macnaha manigiibaa gabar iyo wiil laga abuuray. Alaysa daalika, ilaahaasu miyuusan ahaanin wuuba yihee, biqaadirin mid yuwaada calaa an yuxiya almowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Ilaahay wou yahay. Subxaanaka allaahumma balaa ayuu dhihi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaa akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laada waxaa laga macneeyaa saa'ido ama silo ta'aduban lilqur'aan. Laa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walaa uqsimu, wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi, naftii baan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi, naftaasoo allawaamati ee eedaynta badneed ama dagaalidda badneedoo ruuxa mu'minkaa kula dagaalaysay daacaadka iyo khayraadka iyo uu ka tegayo. Ayaxsabul insaanu waa la akhriyaa, ayaxsibul insaanuna waa dhihi kartaa, siinka waa la kordhigaa sida jaamaca qur-aankaaba ku qoran. Jaamacyada kaleeto oo abicamarkana sida qirada ku qoran ood aragteen oo iyaduna waxa weeye hoos dhigga ana waa qiro jirta. Ayaxsabul insaanu ama ayaxsibul insaanu bifatxi siini wa kasri, bifatxi siin wa kasri siin, labaduba sax weeyi. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan kulmi karin buu Ilaahay yidhi, cidaamahu lafihiis. Gaalkii baa laga hadlayaa, waxa weeye odhanayay Ilaahay ima soo noolayn karo, ima soo abuurin karo, mar gadaal ima soo celin karo. Gaalkii odhanaya baa laga hadlayaa. Hadde jawaabulqasam, dhaar markii la yidhaha qasam, jawaab oo la yidhaha jawaabulqasam bay xagga carabiyada qaadataa ama naxwada. Jawaabulqasamka waad u soo qadaraysaa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama baan ku dhaartee, latubcathunna walatuxaasabunna, taasaa meesha ku qadaran. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan kulminaynin cidaamahu lafihiis. Balaa, iskaba dhaaf inaanan kulmine, waan kulminaynaa, qaadiriina xaal aan nahay kuwa awooda calaa an nusawiya, inaan ekayno banaanahu farihiis, farxubneedkiis, xibnihiisa waaweyn iskaba dhaaf, xitaa farihiisa foodooda sidoodii baan ka soo dhigaynaa buu Ilaahay yidhi, oo mar labaadan qiyaamada soo noolaynaynaa. Bal iskaba dhaafa, yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura, inuu ku faajiroobo oo beeniyo amaamahu hortiisa. Hortiisa waxaa looga jeedaa baa la yidhi yoomka qiyaamo. Yoomka qiyaamo wuu kaa sii horreeyaa. Yoomkaas inuu insaanku beeniyo gaalka ah ayuu doonayaa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa gaal insaankii, ayaana goormow yowmulqiyaama, qiyaamada maalinkeedu waa maalinkee, goormow dhacayaa, goormay imaanaysaa? Su'aalaha noocaasay nabiga su'aali jireen calayhi salaatu wasalaam gaaladu. Aayaadka qur-aanka waxaa ka mid a markii laga hadlaayey aayadaha Ilaahay uu ku yidhi wayaquuluuna mataa haada alwacdu, waxay odhan jireen goormow dhici doonaa yaboohan ood qiyaamada noo sheegayso oo nala soo noolaynayo oo nala soo kulminayo, goormou dhici doonaa? Haddaa loo sheegayaa waatan marka. Fa idaa bariqa albasaru, fa idaa bariqa albasaru, araggu hadduu taagmo oo qofka markii naftu ka baxaydo, zaaqa albasaru wataxayara wanbahaza min shiddati alahwaal waalmukhaadir baa la yidhaahdaa, khataryaalka iyo dhibaatooyinka iyo dhacaya araggiisii baa taagmaya. Xataa markii axaadiista nabiga markii laga hadlaayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxdu waxay raacdaa, waxay raacaysaa waxa weeye araggu wuxuu raacayaa oo qofka fiirintiisu raacaysaa ruuxda. Ruuxda markii qofka laga sii bixinayo meeshii loo qaadi lahaay oo markaa la geyn lahaay ayaa loo soo bandhigaa intuu adduunyada joogo, markaasuu sii fiirinayaa, ishuu la sii raacayaaba. Marka waatan sunno ku ah nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu asxaabtaba amri jiray, qofka marka naftu ka baxaydo indhaha iyo in xogay layskugu laabo oo indhaha iyo loo celiyo, sidaasaa sunno ah weeyi. Fa idaa bariqa albasaru, araggu haddii uu taagmo, wa khasafa alqamaru, dayixuna madoobaado, oo dayixu adduunyadii o dhan baa la duubayaa, waa madoobaanayaa. Wa jumica ashamsu waalqamaru, Qorraxdii iyo dayaxiina la kulmiyo oo labadoodaba naarta lagu daro, lagu sida ay macnaha waxa weye lagu fasiray, ta labadoodiiba la kulmiyo ayay markaa waxa weye naartii lagu darayaa baa la yidhi. Baddii baa lagu tuurayaana waa la yidhaha, markaasi biyo noqonaya, naar bayba noqonayaan. Maalinkaa ayuu yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhan doonaa oo dhihi doonaa yowmaidin maalinkaas, ayna almafaru, carariddu xaggay ahaatay, makaanu cararidda cadaabta Ilaahay maanta xaggee looga badbaadi karaa? Gaalkii dembiga badnaay, faajirkii iyo ruuxii Ilaahay khilaafay waajibaadkiisa oo dhami, maalinkaas wuxuu odhan doonaa yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafaru, makaanu carariddu waa xaggee maanta, xaggeen u fakarnaa, xaggeen cadaabta Ilaahay uga badbaadnaa, masaa'ibtaan xaggeen ka aadnaa? Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Kallaa laa wasara buu Ilaahay yidhi. Kallaa, ka joogso inaad cadaabta Ilaahay meel uga fakate eh. Laa wasara, mid la magan galo, meel la magan galo malja ah oo cadaabta Ilaahay looga badbaado, lahu gaalka iyo faajirka uma sugnaanin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nacam, uma sugnaanin, meel uga fakan kara ma jirto weeyaan. Ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah, yowmaidin maalinkaas almustaqaru, makaanu sugnaantu Ilaahay intii ka ah bay u ahaatay, Ilaahay xaggiisay u ahaatay baa looga jeedaa. Meel looga fakan karo cadaabta Ilaahay ma ay jirto, Ilaahay baaba loo wada sugnaanayaa oo makhluuq oo dhamm u laabanayaan oo lasoo wada hortaajinayaa, meel ay cadaabtiisa uga fakanayaanna gaaladu ma jirto weeyi. Yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa loo khabrayaa oo loo soo bandhigi doonaa yooma idin yoomkaas qiyaamo, bimaa shaygii qadama uu hormariyey, wa akhara uuna gadaal mariyey. Wixii uu soo hormariyey adduunka intuu joogay oo acmaal ah oo uu sameeyey oo ama xumaan ah ama wanaag ah intuu adduunyada ku noolaay waa loo khabrayaa, hortaa laga soo dhigayaa. Wa akhara ama uu gadaal mariyana waa wuxuu adduunyada uga soo tegay oo dunuuba ama wanaaga, hortaa laga soo dhigayaa. Balil insaanu, insaanku calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, basiiratun, waa mid ku marakacaya, shaahid uu ku yahay, asagaa ku marakacaya baa uu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Insaanku shaahidun calaa nafsihi waxdah, yashhadu calayhi samcuhu wa basaruhu wa rijlaahu wa jawaarixuh. Sida aayaadka kale ay caddeeyeen, waxaa ku marakacaya maqalkiisa, indhihiisa, lugihiisa, xibnihiisa, iyagaa ku marakacaya. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, garawshayaalkiisoo, macaadiirahu cudurdaaryaal kasta ha la yimaadee, maalinkaas wax u qarsooni ma jiraan, xibnihiisiyaaba ku markhaati furayo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiga wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, ha nuuxnuuxin, bihi bilqur'aan, qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad u degdegto, bihi bilqur'aan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu ku soo degoonayo ilaa aayaadkan uga soo degoodeen ka hor, wuxuu is odhanaya baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga uu ku dul akhrinayo Jibriil, aayadda ka daba dheh, ka daba dheh, yay kaa dhumine. Ilaahay baa marka wuxuu ugu bishaareeyey Jibriil marka uu kugu dul akhrinayo qur-aanka iska dhegaysaa la yidhi, carabka ha nuuxnuuxin. Annaga ballan waxaan kaaga qaadnay baa la yidhi, oo annagu ballan qaadnay inaan qur-aanka kuu kulminno oo uusan kaa lumin, markau dhammeeyo sidii baad u akrinaysaa bal kaama lumaayaba, haba ka baqinba. Taasaa laga hadlaya, waa bishaaro nabiga loo bishaaraynayo calayhi salaatu wasalaam. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi bilqur'aani lisaanaka, carabkaaga, sayidka Moxamed ahow, litacjala bihi bilqur'aan, qur-aanka si aad ula degdegto adoo is odhanaya amuu kaa lumaa. Inna calaynaa, dusheenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka la kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, qur-aanka la akhrintiiso, qur-aankii inaad akrido oo ausan kaa lumin oo qalbigaaga lagu kulmiyo, annagaa labadaasba ballan qaadnay. Fa idaa qara'naahu, qur-aanka markaan akhrino oo Jibriil oo kugu dul akhriyo rasuulka Ilaahayow, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac. Uma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaadaba Ilaahay yidhi, bayaanahu, qur-aankaoo la caddeeyo oo lagu fahamsiiyo fasirkiisa iyo macnihiisa. Kallaa, ka joogse eh, bal iskaba dhaafe, tuxibbuuna, gaalay waxaad jeceshihiin buu Ilaahay yidhi, alcaajilata, midda degdegayso adduunyada ah, wa tadaruuna, waxaadna ka tegaysaan, alaakhirata, midda dambayso oo qiyaamada ah. Wujuuhun, wejiyaalo, yowma'idin, maalinkaas qiyaamo, naadiratun, Way birqayaan, way ifayaan, way nuurayaan. Ilaahay wejiyaalka nuuraya Ilaahay hana siiyo. Jannadii iyo naxariistii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay iyo salaadii iyo khayrkiibaa ka nuuraya. Ilaa rabbihaa rabbigeeda intii ka abay naadiratun fiirinaysaa, Ilaahay bayna arkayaan oo mu'miniinta ru'yatullaahi bay helayaan. Wujuuhun weji wa wujuuhun wejiyaalna, wa wujuuhun wejiyaalna yowma'idin maalinkaas baasiratun way kaduudan yihiin buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa wujuuhun weeye, wa wujuuhun wejiyaalna yowma'idin maalinkaa baasiratun way kaduudan yihiinoo waa naxsan yihiin. Tadunnu waxay u malaynaysaa wejiyaalkaasi an yufcala bihaa in lagu samaynayo faaqiratun dhabarjebin, musiibo oo dhabarjebisa inay ku dhacayso, saasay u haystaan. Kallaa ka joogsee idaa balaqad ruuxdu hadday gaarto attaraaqiya kalxamaha hadday soo gaarto, oo taraaqida waa cidaamulxalqi weeye, halkaa macnaha hunguriga ah lafaha ka agdhow baa la yidhaha taraaqi la yidhaahdaa, galowyada iyo halkaa rubadda iyo halkaa markay naftu timaado, oo waqiila la yidhaahdo man keebaa raaqin tufaya, yaa ku tufaya qofkan bistii ah, oo wadanna ou ruuxii maleeyo musiibadu ku dhacday annahu anna maa nasala bihi dhibkan ku soo degooday alfiraaqu faaruqiddii adduunyada uga tegaayey inay tahay, oo waltafat issaaqu shanshadii ay ku duubanto ama dhudhunkii oo ku duubmo oo ku maranto bisaaqi shanshada kale lugihiina isku duubmaan. Ilaa rabbika rabbigaaga intii ka abay yowma'idin maalinkaa almasaaqu kaxays ee wedmidda iyo kaxaysintu Ilaahay xaggiisay ahaato, wedmidda iyo kaxaynta qofka addoommada la kaxeeyo oo Ilaahay lasoo hortaajiyo, ama qaybna ah loo kaxaynayaa xagga jannada, qaybna xagga naarta, kulli Ilaahay xaggiisa ummaddii loo soo wadayaa. Falaa sadaqa ma uusan rumaynin gaalkaani, Ilaahay ma uusan rumaynin, qur-aankiisa ma uusan rumaynin, walaa sallaa mana tukanin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaakin kadaba wuxuu beeniyey qur-aankii iyo iimaankii iyo wanaaggii oo dhan buu beeniyey. Watawallaa wuuna jeestay. Uma dahaba wuu tegey isagoo diintii inkiraya ilaa ahlihi ahladiisiibuu iska aaday, yatamadaa xaal ou istaagtaagayo, shaafeertamayo, waxa weeyaan oo isweynaysiinayo oo takaburayo ou tegey. Owlaa laka, owlaa lakadaa macaani badan bay ku fasiraan mufasiriintu, sida tafsiirkan Imaamu Nasafi iyo tafsiirka Imaamu Alkhaasin iyo a'immada lamidka ah waxay ku fasirayaan owlaa laka marka ay fasirayaan tafsiirkan oo Safwaha la yidhaahdo oo Imaamu Saabuuni oo kaleeto iyo owlaa laka halaag bay ku fasirayaan, halaag ay ku fasirayaan, weylun bay ku fasirayaan, weylun laka saasay ka dhigantay, yaa ayuha ashaqiyu huma weylun laka. Owlaa laka halaag baa kuu sugnaaday, fa owlaa halaag baa kuu sugnaaday, huma owlaa laka halaag dhow baa kuu sugnaaday, fa owlaa halaag baa kuu sugnaaday. Ayaxsabu linsaanu insaanku ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegaayo sudan bilaash in looga tegayo macno la'aan lagu sii daynayo miyuu u malaynayaa? Alam yakun miyuusan ahaanin nudfatan dhibic miyuusan ka imaan, nudfadaasoo min maniyin ka ahaata buu Ilaahay leeyahay mani xaggeed, nudfadaasoo yumnaa manigaasoo yumnaa la tuuray ama la riday fii raximi almar'a, ama nudfadaasoo tumnaa, tumnaa markii la akhriyo nudfadaa laga sifeeyaa xagga naxwi ahaan. Uma kaana wuxuu ahaaday manigii calaqatan xinjirow haddana isku beddelay. Fa khalaqa Ilaahay baa abuuray oo ka abuuray insaan ka sameeyey. Fa sawaa Ilaahay wuu simay subxaanahu wa tacaala. Fa jacala wuxuu Ilaahay ka yeelay, wuxuu Ilaahay ka ehaysiiyey minhu manigii azawjayni labadii nuuc, addakara lab iyo wal unthaa dhadiga, dumar iyo ragba halkaasaa dhammaan laga wada keenay. Alaysa daalika ilaahaasu miyuusan ahaanin biqaadirin mid yuwaada calaa an yuxyiya almawtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa inuusan awoodin iska dhaafe, Ilaahay wuu awoodaa, qaadir buu ku yahay. Subxaanaka allaahumma balaa ou nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan la yidhaha suuratulyowm, suuratu alqiyaama la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, la uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, laa uqsimu, uqsimu laada waad ka gudbaysaa Oo laadu waxa weeye waxaa laga macneeyaa zaa'ido ama silo, sida meelo badan baan ku soo marnay. Laa uqsimu, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda, yoomka yowmulxisaab ama yowmuljazaa ama yowmulqiyaama la yidhaahdo. Qiyaamada waa magacyo badan tahay. Yowmuljazaa baa la yidhaahdaa, yowmulxisaab baa la yidhaha, yowmusaaca la yidhaahdaa, yowmulqaarica la yidhaahdaa, yowmulwacdi baa la yidhaha, yowmulwaciid baa la yidhaha, yowmuddiin baa la yidhaahdaa, yowmulqiyaamaha meesha kugu qoran baa la yidhaha, yowmulfiraar baa la yidhaha, oo waa maalinka waxa weeye ay waa ruuxa uu ka cararayo hooyadii, aabbihiis, carruurtiisii, sawjadiis, saaxiibkiisii, walaalkii uu ka cararayo weeyaan. Wuu ka cararaya, qof walba wuxuu isleeyahay qofka kale amau xaq kuu qabsadaa. Yowmulwasni baa la yidhaha, oo acmaashaadii oo dhan ayaa kifadda lagu saarayaa, miisaanka lagu saarayaa, xasanaadkaagii iyo sayi'aadkaagiiba miisaanka lagu saarayaa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofkii miisaanyaalkiisa iyo acmaashiisa wanaagsani ay farabataan, nolol wanaagsan ayuu gelayaa buu ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Laakiin qofkii xasanaadkiisu yaraado oo xumaantiisu badato, Ilaahay ha naga samata bixiyee, waxaa hooyo u ah buu Ilaahay yidhi naarta jahannamo, ee waxaan rabaa naarta haawiye la yidhaahdo oo naaraha ugu hoosayda weliba ayaa hooyo looga dhigaya, halkaas uu dunmayaa weeyi. Yoomkan yoomulqaashiyaa la yidhaahdaa, oo dadka oo dhan bay shar ku daboolaysaa. Yowmulqaarica la yidhaah, sida suuratulqaarica aan ku soo marnay, oo qalbigii ummaddii oo dhan qalbigiibaa qof kasta naxdin la garaacmaya. Waa yowmun tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Dadka wanaagsan wejiyaalkooduna maalinkay iftiimi doonaan, dadka xun wejiyaalkooduna ay madow iyo mugdi oo fuuli doono, oo ay cawl iyo mugdi wada noqon doonaanoo cawgu fuuli doono weeyaan. Waa maalinka sidaas ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaaranayaa yoomkaas cajiibka ah. Walaa uqsimu wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binnafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftaasoo allawaamati ee eedaynta badneed ama dagaalidda badneed. Hadda nafta lawaamada waxaa looga jeedaa annafsu almu'mina attaqiya allatii taluumu saaxibahaa calaa tarki adaacaat wa ficli almuubiqaat baa la yidhi. Nafta qofka mu'minka oo wanaagsani waxay la dagaalaysaa oo eedaynaysaa baa la yidhi qofka mu'minka ah naftiisa, qofka wanaagsan oo mu'minka ah naftiisu waxa weeye way la dagaalaysaa, way eedaynaysaa baa la yidhi. Waxay kula dagaalaysaa maxaad u dadaali weyse, maxaad Ilaahay uga cabso weyse, maxaad Ilaahay u rumay weyse, maxaad waxa weeye khayrka u badi weyday, maxaad daacaadka iyo intaasoo khayra uga tagtay. Wa andirhum yowma alxasra, qiyaamadu waa yowmulxasra, waxa weeye waa yoom shallayta weeyaan. Wuu shallaynayaa ruux, wuu shallaynayaa. Yowmulxasra ayaa loo bixiyey, waxa weeye sidaas ayaa la yidhaahdaa, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye yoomka sidaasa oo sidaa lagu tilmaamay oo yoomulxasra lagu tilmaamay, Ilaahay waxa weeye ha noo fududeeyo masaa'ibtiisa, Ilaahay waxa weeye ha noo fududeeye. Yoomkaas ayaa laga hadlayaa. Nafta marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay lawaamada la yidhaahdo. Ma jirta ayaa la yidhi ruux mu'mina ama ruux xataa faajira ma jiro ilaa ruux kasta naftiisu qiyaamada eeday doonta. Hadduu wanaag samay jiray waxay odhanaya baa la yidhi maxaad wanaagga u badsa weyday, hadduu xumaan samay jirana waxay odhanaysaa maxaad xumaanta uga hari weyday. Marka nafta lawaamada ah sidaas baa lagu fasiray oo Qur-aanku sheegayo. Lawaama nafta ayadaa qaybo badan leh. Nafsulmudma'inaan soo qaadannay markaan soo maraynay suuratu alfajri, yaa ayatuha nafsulmudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waa soo marnay. Naf oo waxaa jirta ammaaro la yidhaahdo, ina annafsa la ammaaratun bisuu, suuratulhuud iyay noogu imaan doontaa insha Allah, ee suuratu Yuusuf iyo. Walaa uqsimu wa uqsimu waxaan ku dhaaranayaabuu Ilaahay yidhi binafsi baan ku dhaaranayaa, naftaasoo allawaamati ee eedaynta badneed oo dagaalidda badneed oo qofka canaananaysa qiyaamada, ee qofka canaana doonta weeyi. Intaas baan ku dhaartee latubcathunna, waa laydin soo bixinayaa, waa laydin soo noolaynayaa, waa laydin xisaabi doonaa buu Ilaahay yidhi. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u mooday an lan najmaca inaanan kulminaynin cidaamahu lafihiis. Gaalkan qiyaamada beeninaya Oo waxa weeye wanaaggii iyo iska dhaafaya. Xasanubisri markuu ka hadlaya nafta lawaamadaa wuxuu yidhi: nafsu lawaama waa nafsu lmu'min, ina almu'mina maa taraahu ilaa yaluumu nafsah, maa aradtu bikalaamii wamaa aradtu bicamalii, waina alkaafira yamdii walaa yuxaasibu nafsahu walaa yucaaqibuhaa. Hadde mu'minku waxa weeye mar kasta naftiisa isagaaba dagaalayaba. Mar walba wuxuu leeyahy: maxaan khayrkan u samay waayey? Maxaan xumaantan ugu dhacay? Maxaan waxaan beenta u sheegay? Maxaan qaladkan ugu dhacay? Naftiisu waa lawaamo. Asagii intuu adduunyada joogo naftiisiyaaba eed la daba joogtaba. Laakiin gaalku asagu waxa oo dhan ma xasuusna. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u moodayaa gaalka ih, an lan najmaca, inaanan kulminayn, cidaamahu, lafihiis? Oo gaalka beeninaya qiyaamada, gaaladu waa kuwii odhan jireen waxa weeye haddii aan dhimanno oo ciiduna cunto oo dhulka hoostiisa nala geliyo, mar labaad miyaa nala soo noolayn karaa? Arrintaasu arrin suurtagelaysa ma ahan, ma suurtagelaysay dhihi jireen. Aayadahani waxay ku soo degoodeen baa la yidhi, sida mufasiriintu caddeeyeen, gaal la yidhaahdo Cadiy ibnu Rabiica nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: xadithnii yaa Muxamed, xadithnii can yowmi alqiyaama, mataa takuunu buu yidhi. Iiga sheekay yoomka qiyaamo, mataa yakuunu, goorma u ahaanaya yoomkaas, wa kayfa amruhu buu yidhi, arrintiisana iiga warran. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, yoomka qiyaamo maalinkaasuu imaanayaa, axwaashii sidaas weeye, sidaas weeye. Nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii qiyaamadii looga hadlay siday u dhacayso iyo sida dadka loo soo noolaynayo iyo sida loo xisaabi doono, ayuu gaalkii wuxuu yidhi: low caayantu daalika alyowm lam usadiqka yaa Muxamed walam uumin bika buu yidhi. Kayfa yajmacu allaahu alcidaam? Nabi Muxamedow, xitaa haddaan yoomkaa arki lahay buu yidhi, wallaahi haddaan xataa yoomka arki lahay, wuxuu yidhi yaa Muxamed, xataa haddaan yoomkaa arki lahay, low caayantu daalika alyowm buu yidhi, ma ku rumeeyeen, mana kaa rumaysteen, mana ku rumeeyeen buu yidhi, maalinkana ma rumeeyeen. Siday ku dhici kartaa ma dadkiioo dhintay oo burburay oo lafahoodii waa hore abo ciiddu cuntay in mar kale la soo celiya buu yidhi gaalkii. Bal fiiri beentiisa. Aayaadkan baa soo degooday: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamahu. Ma wuxuu insaanku u malaynayaa inaanaan soo kulmi karin lafihiisa buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nacam, ilahay waa soo kulmi karaa. Balaa, iskaba dhaaf inaanan soo kulminayne, waa soo kulminaynaa, mar labaad baan lafihiis isku keenkeenaynaa. Qaadiriina xaal aan nahay kuwa awooda calaa an nusawiya, inaan ekayno oon sinno, banaanahu, farxubneedkiis. Banaanka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye adraaful asaabic, waa farahaaga fooddooda banaan baa la yidhahdaa. Xitaa farihiisa fooddooda sidii baan ka soo dhigaynaa, jirkiisa kale iskaba dhaafe, xibnihiisa midda ugu yar iyo midda ugu weynba nuuceedii baa lagu soo celinayaa weeye macnuhu. Saasaa loogu jawaabay. Bal iskaba dhaafi, yuriidu alinsaanu, insaankan gaalka wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu ku faajiroobo, amaamahu, hortiis, inuu iska beeniyo qiyaamada oo xumaanta iskaga dhaco oo dembiga iska sameeyo oo sida xoolaha wax iska cuno, wuxuu rabo iska sameeyo, uusan fekerayn ayuu rabaa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa isagoo jeesjeesaya nabiga, su'aashay su'aaleen waayo calayhi salaatu wasalaam, isagoo jeesjeesaya nabiga wuxuu su'aalayaa: ayaana, goormow, yowmulqiyaama, qiyaamada maalinkeedu waa goorma? Saasuu gaalku odhanaya calaa sabiili alistihzaa waatakdiib, isagoo likaacoonaya oo jeesjeesaya oo odhanaya qiyaamadu ma dhici karto. Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi su'aashaani waa su'aalu mutacanit wa mustabcidun liyowmi alqiyaama. Waxay odhan jireen wayaquuluuna mataa hada alwacd, qiyaamada dhamay inkirayaan. Fa idaa bariqa albasaru, araggu hadduu taagmo oo indhaha uu kor u taagmaan, indhuhu markay taagmaan buu Ilaahay yidhi, maxaa yeele waa qofku waa wareerayaa, waa macnaha dhibaatada iyo masaa'ibta uu arkayo la naxayaa baa la yidhi. Wa khasafa alqamaru, dayixuna madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxda iyo walqamaru, dayaxana lasoo kulmiyo. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bin Mascuud waxay ku fasireen lasoo kulmiyadaas meesha hadda ay u dhacaan ay ka soo baxayaan. A'immada mufasiriinta qaybo kalena waxay ku fasireen kulmintaa labadoodii inta laysku daro Ayaa naarta lagu tuurayaa baa la yidhi, baddaa lagu tuurayaa, markaasay dab holcaaya noqonayaan. Naartii baa markaasaa loogu daraya ilaa badaha dhan biyahooda inta la isku furo ayaa biyaha naareedoo kulul lagu daraa baa la yidhi. Maalinkaa ayuu yaquulu linsaanu, insaanka Ilaahay beeniyey wuxuu odhan doonaa yowmaidin maalinkaas, ayna almafaru, makaanu carariddu xaggay ahaatay, xaggee maanta loo cararaa, xaggee cadaabtan iyo masaa'ibtan looga badbaadaa? Kallaa, ka joogsa ee laa wasara, megangal, meel laga megan galo cadaabta Ilaahay oo malja ah oo looga fakado oo looga samato baxo, lahu gaalka uma sugnaanin. Lahu u soo qadaro jawaabtii laada, ee laada waxa weeye khabarkeedii. Ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayay yowmaidin maalinka ah almustaqaru, makaanu sugnaantii ahaantu Ilaahay bay u ahaatay. Ilaahay baa loo wada sugnaanayaa, Ilaahay bay makhluuqu u laabanayaan, Ilaahay bay addoommadu u ahaanayaan. Laa malja'a walaa munjiya lahum kayruh. Marka aayadahan waxay tusinayaan qiyaamada cajiibkeeday tusinayaan weeyi. Yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa loo khabrayaa yoomka qiyaamo, yowmaidin maalinkaas waxaa loo warrami doonaa insaanka oo loo sheegayaa bimaa qaddama, wuxuu hormariyey adduunka markuu joogay, wixii uu soo sameeyey, wa akhara, ou gadaal mariyeyoo insaanku wixii uu soo sameeyey, acmaashiisii, middii weyneed, middii yareed, middii xumeed, middii kulli waa loo wada khabraya. Hadda waxaa la yidhi bimaa qaddama, waxaa looga jeedaa adduunka intaad joogto xumaan iyo wanaag waxaad samaydo aakhiri kaaga horreeya, qiyaamadaa horta lagaa soo dhiga. Wa aakharana waxaa looga jeedaa adduunka markaad joogto wanaag baad ummaddii u dhaaftay, khayr baad u reebtay, cilmi baad ummaddii bartay, qur'aan baad bartay, khayraad baad u samayday, meelo diinta lagu barto iyo waxbaad samafal bahaad reebtay oo waxa weeye khayr ah. Khayrkaas aad reebtay adduunyadaad ku gadaal mariday, aakhiro kaaga daba imaanaya, sida nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, aakhiro ayuu kaaga daba imaanaya. Sidoo kale xumaan qofku hadduu ka tago oo ummadda xumaan buu u reebay, wuxuu u reebay waxyaabo ay dhegaystaan oo cajallo baadil iyo waxyaabo xun macnaha ku duuban yihiin, waa la dhegaystaa. Hadalladiisii ummadda uu reebay baa lagu sii baadiyoobaa. Dad hadda dhowr boqol oo sano ka hor dhintay, adduunyada ka hor geeriyooday oo intaasuu qarni duugan, ayaa hadalkii ay duubeen naftiisii ayaa ummaddaa ku sii lumaysa. Hadalkii iyo qoraalladii ay reebeen naftoodiiyaa lagu baadiyoobaya. Dembigii waa u socdaa, weli ma dhammaanayo. Fiiri, qofkii oo dhintay ayaa dembigii u soconaya. Hadduu wanaag ka tagana wanaaggii isagoo dhintay buu u soconayaa. Xadiis Imaamu Muslim warinayo ayuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, isagoo arrintaa ka hadlaya: man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama min kayri an yanqusa min ujuurihim shay'un, waman sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama min kayri an yanqusa min awsaarihim shay'un, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix ahoo kutubaha waxa weeye ay soo qaadanayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ummadda wanaag u bilaaba ayuu yidhi, wanaag u sameeya, ajirkeeduu leeyahay iyo inta ku dhaqanta ajirkooda, iyadoon ajiryaalka laga nuqsaaminaynoo qolo walba Ilaaha u kamilaya. Qofkii xumaan ummadda u sameeya oo jid xun ummadda u bilaaba, dembigeeduu leeyahay, asaga iyo wixii ku raaca dembigooda u soconaya, ayadoon dunuubta laga nuqsaaminayno. Qof kasta dembiga gooni baa sawaabka loo siinayaa dembiga uu galay. Qof walba waxaan rabaa amaalmarinteeda gooni baa loo siinaya. Balil insaanu, insaanku calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, waa midku marakacaya. Ha'da basiiratun ku jirta, horta qof walba naftiisaa ku marakacaya baa la yidhi. Hadda naftiisa wuxuu ugu marakacayaa iyo camalkiisa xun iyo sancada xum uu sameeyey. Waxaa qofka loo leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa. Kitaabkaaga akhriso, asaga ayaa maanta kuugu filan xisaab kuugu filan. Haddii uu damco inuu wax qariyo oo wax khiyaano, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, buu Ilaahay yidhi. Afkii baa laga xidhayaa, markaasi lugihii iyo gacmihii baa hadlaya, xibnihii baa kugu marakacaya, dhulkii baa kugu marakacaya, ambiyadii baa kugu marakacaysa, ummaddii baa kugu marakacaya. Wax kuu qarsooni ma jiraan. Marka kitaabkaagii iyo camalkaagii baa lagu soo hordhigayaa ilaa ay ka dhahaan mujrimiintu.
Maa lihaada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Wax kasta oo macnaha ay sameeyeen kama tegayo, camal walbay la yimaadeen waa ku qoran yaha baa la yidhi. Hadday xumaan aheed, hadday wanaag aheed, kulli waxay sameeyeen waxa weeye waa ku wada qoran yihiin, saasaa la yidhaahdaa. Marka basiiratunta waxaa looga jeedaa, waxaa la yidhi qofka markii acmaa ay xibnihiisu ku mara kacaan ayay odhanayaan dadka dambaabaahi, lima shahidtum calaynaa, war maxaad noogu mara kacdeen, adinkaan idin difaacayni, adinkaan waxa weeye idiin dadaalayni, sidaasay odhan doonaan baa la yidhi. Markaasay waxay odhan doonaan xibnuhuna, qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, annagu iskama annaan warramine, ilaaha shay walba ka hadashiiyaa naga hadashiiyey, saasay dhihi doonaan. Bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, balil insaanu dhe, balil insaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa dusheeda basiiratun waa mid ku marakacaya. Ta'daa basiiratun ku jirtaa la yidhi waa lilmubaalaqa ka riwaayatin wa callaamatin ay la mid tahay. Haa, sida riwaayatin iyo callaamatin ta'da ku jirtaa ee mubaalaqo loogu daray oo kale weeyi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi al insaanu shaahidun calaa nafsihi waxdah yashhadu calayhi samcuhu, waxaa qofka ku dul marakacaya maqalkiisa, dhegahaana kugu dul marakacaya, wa basaruhu indhaha kugu marakacaya, wa rijlaahu lugaha marakacaya, wa jawaarixuhu xibnihiisoo dhan ayaa ku marakacaya buu yidhi. Way kugu markhaati furayaan. Tafsiirka imaamu Dabari, imaamu mufasiriin Ibnu Jariiru Dabari ou qoray ayaa sidaas waxa weeye qoraya baa la yidhi. Sidaas Cabdullahi ibnu Cabbaas oo laga soo guurinayo inuu sidaa ku fasiray aayaddan. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa haba rito, macaadiirtiisa ha rido, waxaa looga jeedaa cudurdaar kasta ha sheegtee, qiyaamada cudurdaar waxa ma kugu tarayo. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin baa la yidhi, bihi bilqur'aani lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi si aad u degdegto, waxa weeye aad degdeg u samaydo, carabkaaga qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin. Waxyiga si qur'aanka aad ugu degdegto qaba adoo is odhanaya, litacjala bihi. Maxaa yeele marka waxyiga ku soo degoonayo ayuu nabigu ahay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam mid qur'aanka ka daba akri maagaya Jibriil, nabiga ka daba akri buu maagaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasa amarkan la saaray. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday jamcahu qur'aanka kulmintiisa iyo wa qur'aanahu akhrisiintiisoo qur'aankii lagu akhrisiiyo weeyaan, ama qur'aanka la akhrintiiso qur'aankii lagu akhriyo lagu xifdisiiyo. Fa idaa qara'naahu, qur'aanka haddaan akhrina buu Ilaahay yidhi, fattabic raa qur'aanahu ay qiraa'atahu, akhrinta qur'aanka raacoo malagu markuu akhriyo adigu iska dhegayso, markau carabkaagana ha nuuxnuuxin intuu isagu akrinaayo, markau dhammeeyana soo akri, sidii baad u akri doontaa, annagaa qalbigaa ku kulminayna, kaama uu lumayo. Uma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday bayaanahu, caddayntiisa qur'aankoo la caddeeyo oo macaanidiisa iyo fasirkiisa iyo kulli lagu caddeeyo axkaamtiisa ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yucaaliju min atanziili shidda, fa kaana yuxariku bihi lisaana wa shafatayhi, carabkiisuu nuuxnuuxi jiray iyo shafataynkiisa, makhaafata an yanfalita minhu, inuu qur'aanku ka cararo ka baqaya. Yuriidu wuxuu doonayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam an yaxfada. Markaasay aayaadkaanu soo degoodeen. Kabacdi wuxuu ahay buu yidhi, idaa ataahu Jibriil adraqa wastamaca, wou dhegaysan jiray nabigu. Fa idaa dahaba, markuu tagona, qara'ahu kamaa wacada allaahu casa wajalla, sidii Ilaahay u ballan qaaday ayuu u soo akhri jiray. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Kallaa, ka joogsa ee bal iskaba dhaafe, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, midda degdegaysu Ilaahay yidhi. Ama bal yuxibbuuna, gaaladu waxay jecel yihiin alcaajilata, midda degdegaysa, waa adduunyada. Wayadaruuna waxay ka tegayaan alaakhira, ama watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhira, aakhiradii baad ka tegaysaan weeye. Waxaad tihiin qolo adduunyada jecel oo aakhirada ka tegaya oo aan fikirayn baad tihiin. Ummaddiiyaa marka waxaa loo qaybinayaa waxa weeye qayb wejigooda uu iftiimayo yoomka qiyaamo, waa qaybta mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan, iyo qayb wejigoodu mugdi uu ka soo baxayo oo madoobaanayo. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaa naadiratun, way birbirqayaan, waa ifayaan, way nuurayaan. Ilaahay ha nagu daro. Wujuuhu ahlusacaada mushriqa xasana mudii'a baa la yidhi, min athari naciim.
Wa bashaashati suruur tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad mu'miniinta wejigooda ka garanaysaa nicmada iyo Ilaahay barwaaqada oo u barwaaqeeyey ayaa ka nuuraya. Ilaa rabbihaa rabbigeeda intii ka abay naadiratun fiirinaysaa. Ilaahay bay arkayaan mu'miniintu jalla wacalaa. Ilaahay baa waxa weeye ru'yadiisa nicmooyinka ay helayaan bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Xasanulbasri oo taabici ah, tanduru ila alkhaaliq wa xuqa lahaa an tandara, inay iftiintana hadda waaba loo sugayba. Mu'miniintu marka waxa weeye way arkayaan qiyaamada, Ilaahay bay arkayaan. Haadaa madhabu ahli sunnati waljamaaca, waana sida culamaa ahlisunna waljamaaca a'immadaasoo dhamm ay qaateen. Waxaana adilada caddaynaya ka mid a aayaadkan iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in mu'miniintu Ilaahay arki doonaan. Waxaa saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku qoran xadiis nabiga lagu su'aalayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma arkaynaa yoomka qiyaamo? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innakum satarawna rabbakum cayaanan kamaa tarawna haada alqamar. Sida dayaxaas 14aadka ah oon daruuru idinka xigin oo kale aad ugu jeedaan ayaad Ilaahay ugu jeedaysaan baa la yidhi. Ayaad Ilaahay ugu jeedaysaan, xijaabka idinka xigaa la idinka faydayaa. Marka ru'yatullaahi way helayaan mu'miniintu. Laakiin Ilaahay aragtidiisa yoomka qiyaamo waxaa inkiri jiray qolo wakhtigii Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, Imaamu Albukhaari, Imaamu Shicbi, Imaamu Ciisa ibnu Dinaar, salafu saalixii wakhtiyadoodii qolo ka mida bidcooyinkii wakhtigaa joogay oo la yidhaha Muctasilo la yidhaahdo, sida qofka taariikhaha akhriyo o dham wuu arkayaa, bidcooyinka Muctasilada la yidhaahdo ayaa inkiri jiray oo waktigii waxa weeye waktigii salafu saalixa, waktigii taabiciinta, wakhtiyadaas oo dhan bay joogeen. Way inkirsanaayeen ru'yatullaahi fi alaakhira, way inkirsanaayeen. Aayaddan ilaa rabbihaa naadira waxay ku fasireen naadira arkid maahan bay dhaheen, bimacnaa muntadira weeye, sawaabka Ilaahay bay sugaysaa bay dhaheen. Laakiin hadalkaas waa baatil. A'immada islaamkao dhan waxay isku waafaqeen ru'yatullah mu'miniintu inay leeyihiin, laakiin gaalada ayaa laga xijaabay iyo munaafiqiinta, laakiin mu'miniintu Ilaahay bay arkayaan, raxmaddaasayna helayaan, wejiyaalkoodana waa ifayaan. Ilaahay ha nagu daro. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma'idin maalinkaas qiyaamo baasiratun way kaduudan yihiin buu Ilaahay yidhi. Wejiyaalna naxdinta iyo waxa weeye murugta iyo welwelka iyo madowga iyo mugdiga iyo naxdinta ka muuqata lama xisaabi karaba. Wejigii dhan baa madoobaanayo, kaduudmayo, naxsan. Tadunnu waxay u malaynayaan wujuuhdaani an yufcala bihaa in lagu samaynayo faaqiratun musiibo dhabarjebis ah inay ku dhacayso, saasay u moodaan baa la yidhi. Kallaa ka joogse eh, gaalkiibaa laga reebayaa degdegta adduunyadan degdegeeda raacidda uu raacayo iyo qiyaamada beeninta uu beeninayaa la yidhi. Ka joogse eh, idaa balaqad ruuxdu hadday soo gaarto attaraaqiya, halkaa kalxamaha ah oo waxa weeye ee galowyada halkaa rubadda ah hadday timaado, hadday halkaas soo gaarto oo waqiila la yidhaha qofkii markii uu nafbaxayo weeye, mankeebaa raaqin ku tufaya, yaa ku tufaya? Ahalkiisii, aqaaribtiisii, man yarqiih wayashfiihi mima huwa fiih, war yaa ku tufaya? Arrintu meel adag bay markaa maraysaa. Saa markay dhahaan oo wadanna ou maleeyo annahu annamaa nasala bihi, dhibkaas ku soo degooday alfiraaqu, faaruqiddii adduunyada uga tegi lahayba inay tahayba, oo waltafat isaaqu shanshadii ama dhudhunkii ay ku maranto bisaaqi dhudhunka kale ay ku maranto weeyaan, oo waltafat isaaqu shanshadii ay ku maranto ku duubanto bisaaqi shanshada kale, shanshooyinkiina isku marmaan ama kubkii kubka kale oo ku marmo. Oo macnaha waxaa kaloo lagu fasiray saaq bisaaq oo labada macnaha ee saaqo isku duubmaya shiddada uu kala kulmayo sakaraadka, ilaa mawdka waxa weeye markii qofka uu nafbaxayo sakaraadka naftiisa ayaa shiddo ah. Inna lilmowti sakaraat buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawdku wuxuu leeyahay sakaraad aad u fara badan. Marka shiddadaas oo adduunyada markuu ka dhammaanayo uu la kulmayo iyo shiddada aakhiro baa isku duubmayo wada kulmayana waa lagu fasiray. Ilaa rabbika rabbigaaga intii ka abay yowmaidin maalinkaa almasaaqu kaxayntu ahaatayo malaa'igtii waxa weeye qaybna ummaddii waxay u kaxaynayaan naarta, qaybna waxaa loo kaxaynayaa jannada. Ilaahay baana ummaddii oo dhan ba lasoo hortaajinayaa yoomkaas qiyaamo weeyaan.
Falaa sadaqa, ma uusan rumaynin gaalkaani, Ilaahay ma uusan rumaynin, Qur-aanka ma uusan rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin. Abujahalay ku soo degootaan la yidhi, laakiin xugun caama waayo, gaaladii o dhan baa soo gelaya. Walaakin kadaba, wuu beeniyey, Qur-aankiibuu beeniyey. Wa tawallaa, wuxuuna ka jeestay iimaankii iyo diintii iyo islaamkiiba uu inkiray. Uma dahaba, wuu tegey, yatamad ilaa ahlihi, ahalkiisii ayuu aaday, yatamadaa xaal ou shaafeertamayo, takaburayo oo iskibrinayo oo istaagtaagayo ahalkiisii aaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awlaa laka fa awlaa laka uma awlaa laka. Waxaan rabaa awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, saasaa lagu yidhaahday. Owlaada marka waxaa lagu fasiray a'immadu waa ducaau calayhi bay dhaheen, waxaana looga jeedaa owlaada waxaa looga jeedaa, waxay dhaheen mufasiriintu, haadihi alcibaaratu fii luqati alcarab dahabat madhab almuthli fi altakhwiif waltaxdiir waltahdiid, wa asluhaa annahaa afcalu tafdiil min waliyahu shay idaa qaarabahu wadanaa minhu. Waxaa looga jeedaa waxaa kula xiriirsaday oo kuu dhowaaday masaa'ibtii ee baraarugaaliyo. Owlaa laka, halaag ha kuu sugnaado, fa awlaa, halaag ha kuu sugnaado, uma awlaa laka, halaag ha kuu sugnaado, fa awlaa, halaag ha kuu sugnaado. Waxaa kaloo odhan kartaa owlaa laka, halaag ay halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, uma awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo odhan kartaa owlaa laka, halaag dhow ayaa awla kuu ahaaday, fa awlaa, halaag dhow ayaa awla kuu ahaado, xaq kuu ahaaday, uma awlaa laka, halaag dhow baa awla kuu ahaaday, fa awlaa, halaag dhow baa awla kuu ahaaday ood ku habboon tahay wey, iyadana waad dhihi kartaa. Imaamu Alasmaci oo ka mid a mufasiriintii culamaa'u salafu saalix wuxuu yidhi owlaa laka waxaa looga jeedaa ay qaarabahu maa yuhlikuhu, waxaa u dhowaaday wax halaajinaya weeye, waa halaag ayaa kuu soo dhowaaday. Alhalaaku qariibun minka bal huwa owlaa wa aqrabu laka looga jeedaa. Marka halaagiibaa kuu dhowaaday oo kuu owla ah oo kuu dhow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey gaalka la yidhaha Abijahal ayuu saas u qabtaa gacantiisaa la yidhi, markaasuu aayaadkan ku dul akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, oo ku dul akhriyey. Halaag baa kuu sugnaaday gaaliyo. Markaasuu yidhi Abujahal: atatawacadunii yaa Muxamed wa tuhadidunii, buu yidhi, wallaahi laa tastadiicu anta wa rabbuka an tafcalaa bii shay-an, wallaahi inii la acazu ahli lwaadi, buu yidhi. Wuxuu yidhi ma maantaad ii hanjabaysaa ood i odhanaysaa Nabi Maxamedow halaag baa kugu dhacaya? Ilaah baan ku dhaartay adiga iyo Ilaahayba waxba igama qaadi kartaan. Bal fiiri dabaalkaas, Ilaah baan ku dhaartay adiga iyo ilaahaaguba, fiiri gaalka sawirnimadiisa, Nabi Maxamedow waxba igama qaadi kartaan buu yidhi. Abujahal baa saa odhanaya. Abujahal waxaa loo yaqaanaa sida taariikhaha iyo siirada iyoba lagu qaato, waxaa loo yaqaanaa fircawnu haadihi alumma, ummadda Nabi Moxamed fircoonkeedii aba la yidhahdaa. Dagaalkii Beder baa lagu dilay muddo yarow hadalkaas markuu yidhi kabacdi noolay baa layidhi. Dagaalkii Beder baa lagu dilay, madaxiisa inta la soo gooyaa nabiga lasoo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegayo suddan, macno la'aan ama bilaash in looga tegayo oo aan waxba loo raacanayn, waxba inaan insaanka loo raacanayn oo wuxuu rabo uu iska samay karo, oon amar saarnayn, oon waxba laga rabin, oon qiyaamada la soo baxayn, oon lala xisaabtamayn, oon la amaal marinayn, oon Ilaahay la hor keenayn, oo sida xoolaha uu iska daaqayo qiyaamadana uu iska nabadgelayo, sidaas miyuu u moodaa? Arrinku sidaa ma aha. Waa qof kasta waa lasoo noolaynayaa, waana lala xisaabtamaya. Alam yaku, miyuusan ahaanin insaankan takaburaaya, gaalkan Ilaahay beeninayahay, miyuusan ahaanin asalkiisii nudfatan, meeshuu ka soo bilowday baa loo sheegayaa, ma kibir baa u egba, nudfatan dhibic mani ah, nudfatan dhibic oo min maniyin ka ahaatay, nudfadaasoo tumnaa la tuuray ama la dhibciyey fii raximi almar'a. Alam yaku, miyuusan ahaanin nudfatan dhibic oo min maniyin ka ahaaday, manigaasoo yumnaa, iyadana waa qirada kaleeto weeyi, ee la dhibciyo oo la tuurayo weeyi, halkaasuu ka yimid asalkiisii.
40 maalmoodoo nudfa ahaay. Uma kaana wuxuu ahaaday kabacdi calaqatan xinjir, 40 maalmooduu xinjir haddana ahaanaya. Fa khalaqa, Ilaahay baa manigii qof ka abuuray. Fa sawaa, wowna simayoo qof siman oo xibnihiisu isku dheelistiran yihiin oo isku jinjimaysan yihiin buu Ilaahay ka yeelay. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka sameeyey minhu manigii azawjayni, labadii nuucba oo dumar iyo rag ah, labadii nuuc oo dumar iyo rag aha laga sameeyey. Addakara lab iyo wal unhaa dhadig aa labada nuuc looga jeedaa. Alaysa daalika, Ilaahaas intaa arrimood sameeyey miyuusan ahaanin biqaadirin mid yuwaada calaa an yuxyiya almawtaa, kuwa dhintay inuu dib u soo nooleeyo oo markay dhintaan kabacdi soo celiyo, Ilaahay miyuusan awoodin? Subxaanaka allaahumma balaa, inuusan awoodin iska dhaaf, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahane, waad awooddaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu akhriyo, alaysa daalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawtaa, markuu nabigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka daba mari jiray subxaanaka allaahumma balaa. Qof kasta oo qur-aanka akhriya aayaddan waxaa u sunnaa markuu aayaddan akhriyo inuu ka daba mariyo ducadii ee nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu kabacdi dhihi jiray oo uu ku jawaabi jiray subxaanaka allaahumma balaa. Suuradda la yidhaha suuratu aclaa, sida hadda ka hor baan soo qaadannay, sabbixisma rabbika alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa suuraddaas. Ee waxaan rabaa suuradda la yidhaha suuratu tiin. Markuu nabigu akhriyo suuratu tiin, markuu dhammeeyo alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, markuu nabigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaamna, wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam balaa wa ana calaa daalika min ashaahidiin. Suuradda la yidhaha suuratu almursalaat, walmursalaat markuu nabigu akhriyo oo u gaaro aayadda fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, markuu aayaddaas akhriyana wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan rumaynay ayuu odhan jiray. Suuraddan ah sabbixisma rabbika alaclaa markuu ku dhawaaqana wuxuu nabigu ka daba mari jiray subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhihi jiray markuu suuradda intuusan dhammaynin. Marka qof kasta oo ama salaad ku jira, ama salaad ha ku jiro qofku ama yuu ku jirin, waa u sunno intaas oo aayadood mid kastoo ka mida markuu akhriyo inuu adkaarihii loogu talagalayo nabigu samay jiray calayhi salaatu wasalaam inuu ka daba mariyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu yoomka qiyaamo masaa'ibtiisa inuu Ilaahay noo yasiro, oo Ilaahay kuwa kitaabkooda laga siiyo midigta uu nagu daro, oo tawxiidka iyo islaamka kuwa ku qaatumaysta Ilaahay naga dhigo, qabrigana Ilaahay noo waasiciyo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.